Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti fayla guliyaal wax ka dhawaada barnaamijka muro siyaasadda warta ka laada doorka barnaamijkana ka doorkan sangulo doonta xalan baa kumid ah waxay ka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waliba sige kulan isla qaaday safiirka Itoobiya ee anfadhiya dalka Soomaaliya. Barnaamijka Sinkaani waliyo kuwada hadaleen iyana barnaamijka Sinkaani soo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre waliba markaasi gabagabeeyey socdaalkiisa ku rooge dalka Shiinaha. Barnaamijka Sinkayna waa reeg Muqdisho qaraxyo ka geli jiray baabuurta ama gaardamaara iyo waliba la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabkooda. Barnaamijka Landoora silandoora kala fasan ka dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Anas nabafel guridaala dheg malaha midnimo xadada ratiya keedanta waa 31 balisiyo dad 2025 landoora silandoora koofasan kala wada barnaamijka muro siyaasadda wartalka laada kabalaw lahaayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen geek waliba sul kulan la qaaday safiirka Itoobiya fadhiya Soomaaliya. Walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waliba magaalada Muqdisho kulan kala qaaday safiirka cusub ee dowladda federaalka ee Itoobiya fadhiya Soomaaliya Suleymaan Dedefo. Walhaykii waliba safiirkii kulan jooga ka saabsanaa isbarashii waliba saxkuwaraysi dhiniga xiriirka gaar ahaan amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Kulanka waliba ulhay kal uga balay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Cabdi Fataax Maxamed Cabdiraxmaan. Kureed markii kulanka qaadeen waliba markaasi warbaahinta la dooway afhayeenka madaxweynaha isagoo isu ku warbiyo kulankii markaasi isla qaaday safiirka iyo waliyo kuwada hadaleen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantu taariikhdu ku beegan tahay 31-ka Agosto sanada 2025, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maanta kulan kula qaatay safiirka safaaradda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Suleymaan Dafefo. Kulanka oo ahaa kulan soo dhaweyn ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiriirka iskaashiga ee amniga iyo dhaqaale ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo muhiimadiisa lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa xoojinta amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama ciidamada Etoobiya ay yihiin ciidamo kaalin weyn ka qaata sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Safiirka iyo madaxweynaha waxay aada ugu wada hadleen sidii loo wada xoojin lahaa, sidii maanta heerka ay taagan tahay heerka duwan loo gaari lahaa dhanka amniga. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya.
Dhanay kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre weliba markaasi soo gabagabeeyey socdaalkiisa kamaraha dalka Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa gabagabeeyey safarkiisa markaasi maalmoon ka roogi dalka Shiinaha meelisoonson ku galay shirkii toddobaad ee China Arab States Expo oo laga qawaday magaalada iyo Jom. Danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya fadhiya dalka Shiinaha Marwo Hodan Cismaan Cabdi iyo ku warbiyey safarka ra-iisul wasaaraha iyo weliba guulo markaasi la deeriyay muddadiisu Shiinaha usroogay.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo gabagabeeyey safarkiisii uu ku joogay wadanka Shiinaha, siibana magaalada Yinchuan ee gobolka Ningxia, taas oo lagu marti qaaday furitaanka shirka toddobaad ee China iyo wadamada Carabta. Shirkaas oo uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka jeediyey khudbad taariikhi ah ayuu ku soo bandhigay horumarkay Soomaaliya gaadhay sanadihii dhoweyd iyo fursadaha maalgashi ee ka jira, iyaga oo ku tiirsan qorshaha horumarka qaranka ee dhowaan la ansixiyey. Sidoo kale, intii uu ku sugnaa gobolkan ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la kulmay mas-uuliyiin ka socda hay-adaha ugu waaweyn ee Shiinaha iyo gobolkan aan joogno, oo uu ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka taariikhiga ah ee qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, iyada oo la fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Xi Jinping ay yeesheen bishii sagaalaad ee sanadkiina soo dhaafay ee xidhiirka labada dal kor loogu qaaday heer istaraatiiji ah. Sidoo kale, intii uu ra-iisul wasaaruhu ku sugnaa gobolkan ayaa wuxuu la kulmay ganacsato Chinese ah iyo ganacsato Soomaaliyeed, iyada oo la qabanqaabiyey shir isu keenaya ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada Chineeska ah, lagu soo bandhigay khayraadkii Soomaaliya hodan ku leedahay iyo fursadaha maalgashi ee ay iska kaashan karaan ganacsatadaas. Sidoo kale waxa uu booqday xarumo iyo warshado danaynaya runtii in ay Soomaaliya maalgashadaan, taasoo ka qayb tahay warshadaha tamarta iyo warshadaha caanaha iyo beeraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii u horreeyey ee safar ku yimaada dalkan Shiinaha Intii ka dambeysay ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke safarkiisii China ku yimid 1963-kii, waxayna ka turjumaysaa xiriirka sii xoogsanaya ee istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha.
Dhinac kale haddii aan fiirino, kumid ah rig oo markaasay qaraxyaha ka geli jirtay gaaridamar magaalada Muqdisho, weliba geeg la horjeeyay maxkamadda ciidamada qalabkooda. Aweystimayan fiiriya.
Gaari dameerka maa la wadayay?
Maya, gaari dameer lama wadin.
Dameerka see laguu geday? Qaabkee laguu geday?
Gaari dameerkaasay aawati inaa qaraxaasay ku soo qaaday.
15,000 oo dollarna telefoon ku shubaa, yarka kale iyo dameerkan isku qaado, ilka casana soo dey.
Magacaas waa kee?
Waa ninkaas farsamayaqaanka injineerka.
Ninkii gaari dameerka gacanta saanay ugu saarneed, qalqal saa'id ha ka muuqdo, waa dagaal yidhi.
Raggan hor fadhiyay maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya ee lamada lanka kooban yalla ka gobada iyo safara samaysan Muqdisho fadaayan inuu ka geliyan wala qaraxaw bambaanooyinka galantala ka tuuraw ankeeraan siyeed miina iyo bambaanooyin tiradii intaas ku badanta yaayo jawaano iyo haka aruurin iyo kartoono waanu hasaaren gaara dameer, taasoo laka gobaday duleedka beledka Muqdisho. Marka hore sarkaalka galanta ka dhaki iyo isu faahfaahin guud kubi walaagan iyo sababta sheenti iniyo fahmaan ini gaari dameerka laha ka qaado hubka.
Goobtii lay amray inaan ugu tagay sargaalkaas aanan tagay, ma joogin 4 daqiiqo waxaan dhammayn. Waxaan la kulannaa dameer deegaankana aan ahayn, ka yimid bannaanka magaalada, alaab saaran tahay, jawaanka dhiiqa dhiiqaa ka muuqato carramadooba. Labadan eedeysanaa mid ka mid ahaa dameerka waday, ninka madow waa qaban, istaagan dhahna, telefoon ku hadlaayay oo tagnaa, codkiisa aad u dheerdheer yahay intaanan.
Barnaamijka murasiyada hortalka labaad soo diraysa Aweystimaha Saari bashira dhinka midda intiisana hayay tan barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.